Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, asxaabteeda qaaliga ahaa. Haddaan ugu cusub tahayna, subscribe-ka dhac nagu sii. Haddaan noola joogtana, waa ku mahadsanta.
Toos u duulay.
Markaa sheegayso waaye gabadhanayto hadda gabadha hadda bay soo istaagtay, brother. Dadkanayto hataa reerkooda hataa lalama tashanay. Gabadhan Liyu Booliiskii awe oo ilmihii indhaha gugududnaayeen saaxo dadkii aa wadankii jooga.
Sax.
Dadkii wadanka jooga gaariga wada cafuraya, dadkii wadanka joogeen oo geesiyaasha ayaan awe. Ninkan gabadha masaakiinta waa in laga soo dhici totally, because hataa haddii hataa la siiyo lagu meheriyo gabadhan, waa in horta rehab la geliyo oo dib dhaqis loogu sameeyo ninkan totally. Gabadha in laga soo qaado way saxa oo ragnimadii waa dhamaatay, soomaalinimadii waa dhamaatay, bini'aadinimadii waa dhamaatay. Dadaa qabiil iyo maalayacni fotodhuu ma aragtay meesha ku hayaan iyo inay ma aragtay war saxo ma garanayn arrintanayto, brother. Gabadha masaakiinta ah waa in loo gurmado, waa inay la give upgrading, waa inay si ugu dhaqsaa badan dadka ayto wax loo adkaysan kara ma aha qof bini'aadan ee ma aragtay in meel lagu haysto.
Allah, haa, gabadhaa war dhow.
Gabdhaha commenti waxay ku soo qoraayeen annaga xataa tiimkeeda ahayn, ma fahamtay? Ani ma og wax ituura, anoo hadlaayo unbaa is arka anoo qolkoo saaran.
Codkaadoo naga baxay xoogaa kabacdi oo aadana dhacday waa kulaha uma shaqayn jirteen. And yes, waa hata ka hor xataa mar nooga sheekaysay in aa macnaha cilaanka iyo gabdhaha maasha Allah Socodkaa ka bilaabi jirtay.
Haa, waa u shaqayn jirnay gabadha. Yeers weyn Xamarweyne qofka yaqaana Afar agtiisay ku lahayd, ma fahamtay?
Dadkana telefoonka kusoo dhawow. Sax, aye.
Dabaqa weyn oo hadda suuqa laga dhigay kasoo horjeedkiisay burkuyeerka ku lahayd gabadhaas. Burkuyeerada ugu kacsan magaalada oo xildhibaanada ka labistaanayna lahayd xildhibaanada. Burkuyeerkaas 9 saac oo galabnimo markii la gaaro ilaa 10-ka fiidnimo jaamu ahaa, saas waa laiskugu dhaadhaafi jiray, ma fahamtay?
Sax.
Ilaahay Maxamed sameeyaan ku dhaarta, gabadhaas hanti quruxdeeda way soo martay. Dharka intay dalabto, hadda naagaa dukaamooda furta, meelo ka wada dalbado, dharkay dalbi jirtay, wax kasta, shoobinka adduunka, yacni gabar waxay ahayd gabar dhaaftay, ma fahamtay?
Sax.
Okay, gabadhan adduunka waxay u nacbeed naagaha balwadda leh, naagaha balwadda leh.
Waa necbaneyd.
Xataa naago waxaa jira markay imaadaan cilaanka loo saaraayo oo sigaar cabaayaan, ma fahamtay?
Dabcan.
Markaas waxay dhihi jirta luuq, meel luuq yaray leedahay, luuqa markaa geshiin oo wixiina soo sameynaysay albaabka xira suusa bukiyeerka uga soo dhex uran, ceeb waayo waxaana, ma fahamtay?
Sax.
Marka gabadhan anoo sidaas burkiyeeru furan yahay, iska shaqaysato, laga daba yaaco, ay madaxda madaxdeeda tahay oo waxaan ku yiri Maryan Axmedey, Maryan Axmedey, xataa way buurneed markaas, gabar buuran oo cad oo Turki quruxda Ilaahay gabadhaas u sameeyey, maasha Allah, oo saasaan ku yiri saqiir iyo kabiir waa la wada jeclaa. Okay, gabadhii sidaas ahayd, aniga 2015-kii wadankii waa kasoo tegay, Kenya imid. Kadib waxaa arkay gabadhii oo maaragtay ganacsigeeda u bulaale, ayadoo marba meel aadayso, ayadoo maaragtay dhoofayso, marba meel aadayso. Kadibna Kenya timid. Kenya markay timid 2 sano ka hor, gabadhan inuu dhib ku dhacay waa maqlay. Dadka inta badan oo social mediaha u dhuun daloolo gabadhan xogteeda hoose way ogaayeen.
Yaa, maxaa dhahday?
Kenyana marka inta dadka inta maaragtay social mediaha u dhuun daloolo, yacni dad waxaa jiro arrimaha hoose oo dhan og, ma fahamtay? Oo laakiin si hoose hoose inay wax u xaliyaan jecel, in waxaan public la keenin jecel, qofkan dhibka ku dhacay jecel, wixii aana banaanka keenina jiro. Gabadhan 3dii sano iyo 2dii sano ugu dambeysay, wallaahi kiin qorshow, adi hadda gabadhaanaa la yaaban tahay. Gabdho kaleeto caan ah oo social mediaha jooga, gabar waxaa jirtay gabadhan godka maanta ay ku jirto ku jiri jirtay oo hadda ka soo baxday.
Fiiri.
Hadda yaa Allah yaa naf uga soo baxday.
iyo sheekada saa Ah, maya, sheekada saa isugu xirno, godka iyo waxa isugu xirno. Kenya markay imaanaysay gabadhan, maxaa ka xasuusataa? Maxaa aan macnaha min
Gabadhan Kenya imaatay, Kenya markay imaatay, dhegeyso. Kenya gabadhaa markay imaatay, adduun waxaa la dhahay Qofkii nool beenlow nin dhintay nin dheer oo markhaati ka noqdaa. Gabadhaas haddii maantay intay free noqoto ay meel soo fadhiisato, way ka hadli doontaa. Gabadha Kenya markay timid waa gabar qurux badan.
Ee noloshooda hore sidii ay ahaan
Horta Maryan Axmedey naag jeceel jiloyso waaye, naag waxaan ku iri raaxaysanayso oo heese kirbaasha iska soo duubaysa waaye.
Sasa dhehena, sasa dhehena.
Adigina waa u danqanaysaa.
Fiiri, ciyaal xamaraad Ciyaal xamaraad tihidiin, yaana la idin qaldin.
Dadka waa soo wada hareen.
Gabar accountkeeda la maamulahayo oo weliba fiiri exactly waxyaalaha dadka macnaha gabadhan in ay dareemaan. Fiiri, iyada message diraysaa, iyada mar walba ee macnaha xoogaa yar chance hesho, message yar ay diraysaa oo ah: "Soomaaliyay, war ma i fahamtaan? Macnaha warsaan aniga ma ahaan jirin, war inaa macnaha saan ma igu taqaaneen? Ma sidaana igu barateen? Ma qof sidaan oo kaleeto u noolaa ahaa?" Message ahay idiin diraysaa, okay? Mar alaala messagekaas markay dirto, qofna ma fahmaayo. Marka yarkana xariif waaye, maadaama accountkeeda oo gacanta ku hayo oo maamulayo, message yaroo isagana macnaha idiin soo gudbinaya oo qof jacayl jilaayo, qof baashaalayo, qof magaalooyinka aadayo. Waa is he smart, he know how to play games. Iyadii macnaha qofkii dhammaa oo ah inaan u damqanno oo aan maxaa la yidhahdaa dareenno oo aan fahanno oo dhibkeeda macnaha wax walba marka laga soo tago, xitaa qof walba ha is idla tiro oo ha yidhaahdo aan gabar aniyo Soomaali aan nahay, Islaam aan nahay, Muslim aan nahay, okay, gabar aan xalaal xalaal lagu guursanin in uu nin horta maxaa la yidhahdaa ajnabi ay kala yihiin in ay la joogto, inaan ka qaylino waa inaan ka damqanno, waa in dhaqankaas waa qaldan yaha la dhaho. Waa fiiri in la ridiyo, waa in la yidhaahdo: "No dude, this is not normal. Annaga ma noo jidaynaysid waxyaala aanan annaga hore u aqoonin jirnay," especially maxaa la yidhaahdaa waqtiyada social mediaho wax walbaba easy ummadda ku gaari karto. Ma rabno inaa waxaa normal nooga dhigto. Meesha laga dhihi lahaa iyo isaga uuba ka taga. Maxaa la yidhaahdaa gabadhii lafteedii yaa dhaqamo iyo waxyaala aanan lagu aqooni jirin iyo sida ay u hadlayso, sida nolosheeda ay tahay, everything bedelan maaragta yaa qofkaasoo kale waxna ma qaban karo luuqa kaale ee qof dhahay.
Sax horta Aniga waa ku fahmooyaa, ma fahamtee?
Haa. Ma weli ma fahmin. Marka waa hal mar ku siinayaa cousin aan Socoto, ha mis socoto.
Waxay soo dhamaysa.
Marka fiiri, mar alaala markay online soo gasho, marba qofuu fahmayaa, wuxuu dhahayaa: "Maray Xamdi, maxaa kugu dhacsaan? Waxbaa iska bedelay, waxbaa iska bedelay." Okay, ani ma hadli kari, waxbaa bedelan waa fahamsan tihiin, laakiin do something ay dhahay, do something, wax sameeya, ma hadli kari. Idinkana Soomaaliyaa tihidiin, waxaad jeceshihiin macnaha alaabaha oo meesha in lasoo fariisto, qofka oo baroorto oo yidhaahdo: "Aa, aniga ninkan waxaanu igu hayaa, laakiin ma samayn kari, I'm not free, qof xorami, qof hadli karami, qof exactly the way aa idinka jeclaysan lahaydeen in loo hadlo u hadli kara. Right now, me at this moment, I can't do none, waa xirxiranahay. Laakiin ha arkinina keliyata qofka macnaha xabsi kor ka furan inuu marmarka qaar oo kaleeta ku jira dhacdo oo macnaha qofka marka maxaa la yidhaahdaa control lagu hayo oo la manipulate gareynayo oo it doesn't matter qofka inuu labisto, inuu maxaa la yidhahdaa maqaahi isagoo joogo ama wax cunaayo kaleetaa la arko, laakiin wejigiisa laga akhrisan karo something is not right. So marka messageyada ay gudbinayso, dadkii ee message usoo dirtay ee qoraalka usoo qortay yaa macnaha public qoraale iisoo qortay, badbaadiye iisoo qortay, waxbaa iga qaldanay iisoo qortay, way qayliyeen. Way aragtay marka in Soomaalida waxna ku dhex jirin oo weliba I'm sorry dadkaan iska maalaa yacnigaayo Cabdullaahi Yare iyo Anas yarkaa la yidhaahda iyo dadka ay wax usoo qortay ee publica ka sheegay, alla maxay jaahiliin yihiin. So hadal kale ma u yaallo, ma hadli karta dee daasad dhowrka chance ee heshay oo qof dadka ee u dirtay macnaha in ay tillaabo qaadaan ay ahayd yay aragtay in public ay ka dhahayaan: "Aa, waxbay ii soo qortay."
War haddii ay public rabto, iyadaa sheegi lahayd mise socoto, iyadaa dhihi lahayd, "Guys," publicgee waxaas ka dhihi lahayd, laakiin ma dhehayso. Way baqane, waa la kontroolayaa, cabsiyay ku jirtaa. Wax kaleba isaga soo tag. Dadka qaaraa waxay aaminsan yihiin so ma isaga soo tagto. No, gabadhan inay baqanaysaa laga yaabaa. War horta ma